Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelka Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamayaa si walbo maqalkayga iyo muuqaygaba uu idiin soo gaaraya. Maanta waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cadow oo aad inta badan kala socotaan YouTube channelkeena Isku Filan Official Tube. Waan filaya dhammaantiin in xaaladiinu ay wanaagsan tahay. Maanta waxaan halkani u fadhiyaa inaan ka hadlo muuqaal aad u muhiimsan, muuqaal in badan aad iyo aad loogu baahnaa in laga hadlo. Ana filaya dhammaan inta isticmaasha uu fariintani muuqaalkani uu sito iyo weliba fikirkayga uu si wacan oo wanaagsan usoo wada gaari doona dhammaantood. Talow muuqaalka aan ka hadli rabo muxuu yahay? Inaan ka hor dhaa ma jecli in badan oo in badan, laakiin waxaan had iyo goor jeclahay in falanqayn guud aan inka siiyo intaan muuqaalka aniga iyo adiga aan isla eegin, kadibna aan fikirka aanu kusoo gabagabayno aan in la wadaagin. Waa hagaag. Muuqaalka waxa uu ku saabsan yahay TikToka.
Reer TikTogo, Waxaan aad iyo aad ula yaabaa tuuladan TikTok iyo dadkeeda waalan, inta badanna sufahada ihi.
Asxaab aad u fara badan ayaa isticmaasha, hablaha Soomaaliyeed way isticmaalaan boqolkiiba 100. In badan oo in badan aniga TikToka ma isticmaali, weligeyna maanan furanin applicationkiisa telefoonkayga kuma jira.
Allah Ilaahay xaguu geyn doonaa maalinka aakhiro?
Laakiin arrinta jidhaaya waxa ay tahay in badan oo in badan dadka isticmaala sibay u isticmaalaan.
Imisaa hooyo ku waalatay halkan, imisaa reerkeedii iyo ilmaheedii iyo ninkeedii ay la'yihiin.
Dad aad u wanaagsan oo welibana TikToka isticmaala way jiraan, dad laakiin isticmaalo laakiin si qaldan u isticmaala, oo marka aad fiirisaa ay ka mid yihiin hablaha Soomaaliyeed, kuwa aad u wanaagsan maadaama ay jiraan, laakiin kuwa qaldan hal iyo laba la dhihi kara oo inta badan isticmaala TikToka laakiin si qaldan u isticmaala. Marka xaaladda jidha ayaa waxa ay tahay TikTokan in badan in lacag laga sameeyo. Haddii laakiin halkii lagaa raba adiga aad gaadho, marka lacag ayaa laga sameeya. Marka dad baa in badan ka dhaadhacsan tahay haddii aad isqaawiso in badan amabaad si ashxan darra aad kusoo gasho barta TikToka, lacag ayaad samayn karaysaa, waayo asxaab aad oo fara badan ayaa kuga soo xirmayso. Arrinka taasi maaha. Dalal waxaa jira TikTok in badan lacag looga sameeyo, laakiin dalalkaas dalal ka mid ah kuma jira. Marka aad fiirisaa, lagana yaabo xitaa adiga haddii aad dalalka aanan lacag laga sameynin ku jidho aadna isqaawinayso, xaaladaada marka waa bariga dhex aad bayna u daran tahay. Bal aan isla daawano muuqaalkani, kadibna aniga iyo adiga waxaanu ogaan doonaa dhibka halka uu ka jiro, xalna waan filayaa dhammaan inaan ka wada gaari doono. Bal aan ku socono.
Magaca meesha ku qoran aad aragtaan waa halka la iska register gareeyo ama TikToka lacag laga sameeyo. TikTok Creator Fund waa meesha ay lacagta kugu soo dhacayso marka ay kuu bilaabato lacagta. Waxaan doonayaa marka inaan idinka jaahil bixiyo ama aan idiin sharaxo dalalka la ogol yahay in ay lacag ka sameeyaan TikToka. Dalka adiga aad joogto ma loo ogol yahay mise looma ogola? Dadaalkaagu ma dadaal wanaagsan ba mise waa dhaan dabagaaliyo?
Marka ilaa dalal shan ayaa aad lacag ka samayn kartaa. Waqti ayay in badan ku socotaa, waa uuna gaari doonaa, ileen siba waxa ay ku xiran tahay dadaalka inta badan sida loo muujiyo. Yarka arrinkani muuqaalka kaga hadlaya ayaa waxa uu ka bilaabay dalka Spain.
Shan dal oo keliya baa looga ogol yahay caalamka inay lacag sameeyaan. TikToka wuu cusub yahay, step by step bay adduunyada ku socotaa. Dalalka qaarna waa ay soo gaarayaan si tartiib tartiiba oo Africa ay ka tirsan tahay. Shanta dal waxaa ugu horeeya ee lacagta ka samayn kara TikTok dalka Spain, waa qaaradda Yurub. Dalka Spain haddii aad joogto lacag waa aad ka samayn kartaa. Dalka labaad waa isla Yurub, waa dalka Talyaaniga. Dalka Talyaaniga haddii aad joogto sidoo kale TikTokgaaga lacag waa aad ka samayn kartaa. Waxaa saddexeeya dalka Germany. Dalka Germany haddii aad joogto sida anigoo kale lacag waa aad ka samayn kartaa. Waa saddex dal, Yurub bay ku yaalaan. Dalka afaraad waa dalka UK, waa Ingiriiska. Dalkani haddii aad ku nooshahay sidoo kale lacag waa aad ka samayn kartaa TikToka. Waxaa shaneeya dalka Faransiiska, waa qaaradda Yurub isagana. Dalkan Faransiiska haddii aad joogto isagana lacag waa aad ka samayn kartaa. Intaa dal oo keliya baa caalamka lacag laga samayn karaa.
Shantii waan kasoo gudubnay, ayaa kuu soo haray?
Waddanka soo haray marka waa waddankan la yidhahdo Soomaaliya.
Marka yarkani waxa uu leeyahay Soomaalidu si qaldan bay u isticmaalaan TikToka, siiba hablaheena Soomaaliyeed, laakiin dhammaantood ma aha, kuwa wanaagsan way jiraan. Marka kuwa sida qaldan u isticmaalayaanu jecelnahay had iyo goor, maadaama ay inala dhasheen, in aan saxno sifo habka loogu baahan yahay ee la raba in ay u isticmaalaan.
Oo dadka intooda badan Soomaalidu si khaldan bay u isticmaalaan TikToka, khaasatan haweenka. Soomaaliya haddii aad joogto, haddii aad isqaawiso.
Haddii aad xiniyahaaga bannaanka usoo saarto, haddii aad naasahaaga bannaanka usoo saarto, haddii cawradaadii dumarnimo oo dhan aad bannaanka usoo saarto, ama tin ha noqoto ama daba ha noqote, hal sinti kama cunaysid haddii aad haysatid xitaa 1 milyan oo follow ah. Haddaan kuusii sheegayaa.
Marka haddii aad Soomaaliya joogto amaba Kenya, meel walba iska dhig, in badan oo milyanare ay kugu xiran tahay, aadna isqaawiso, muuqaala aanan indhaha u wanaagsan la soo wadaagto asxaabta adiga kugu xiran, asxaab aad u fara badan ay kugu xiran tahay, hal shilina kama samaynaysid. Kulley ani ahaan waxa aan fikirkayga malaynayaa dadka inta badan sida qaldan u isticmaala in fikirkooda keliya uu yahay in lacag laga samayn karo haddii aanu isqaawino, waayo si kaloo lacag lagu heli karo ma laha. Arsaaqada Allah ayaa bixiyo.
Adduunyadana sharaf darraha ku noolaanin, aakhirana cadaab ha ku mudan. Adigoo isdhahaya views hel, inta biyaha isaga shubin. Gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo qurux badan oo waxaan arkay madaxeedu wuu asturan yahay, tinteedu wallaahi inaysan hal xaba ka bannaanayn. Maxay samaynaysaa? Wejigeeda uma qarsana, waa ay soo baxaysaa, meeshaa xabadka ku aadan bay waxa ay ku shubaysaa biyo. Qofka markuu inta biyo ku shubo, anigoo nin rag ah, xabadkayga waa uu soo baxayaa, funaanada sawirka ku qoran xitaa waa uu muuqanayaa markaa intaan qooye. Bal ka waran adigoo qof dumara oo muslim ah haddii aad madaxa inta soo xijaabatid, xabadka naasahana aad biyo isaga soo shubto si aad views u hesho, dadkuna like bay ku siinayaan.
Adiga inta badan isticmaalo TikToka, gabar Soomaaliyeed oo isqaawisay amaba in badan muuqaal aanan wanaagsanin soo bandhigtay, like-ta u saaraya, commentiga ka bixinaya, dhiirigelinaya, bal ka waran? Waxa uu yidhi Idriis, ka waran walaasha, tusaale kama soo qaadba, haddii aan muuqaal sidaa oo kale la soo duubo, maxaad samayn lahayd? Ma jeclaan lahayn? Marka dhiirigelinta aanu ka dayno, aan kula hadalno hadallo aada u wanaagsan oo weliba in badan muuqaalada ay soo duubayaan wax ka bedeli kara, muuqaalada ay ku dhaqaaqayaan wax ka bedeli kara. Fadlan.
Bal qiyaas wiilow, gabadha adigu aad like-ta siinayda oo walaashaa Soomaaliyeed, haddaan anigoo Idris Beeba aan kaa codsado inay hal video walaasha ila samayso waddada dhexdeeda oo aan meel walba jirkeeda kamida ku dhegdhego, maxaad dareemi lahayd? Sidaa oo kale walaashaa sidaad u xushmadayso u xushmaday gabdhaha walaalahaaga ah, mar walibana waani, hana siin like gabar walaashaada oo waxun samaynayso.
Marka waa sidaa, muuqaalkani aadka u gaaban waxa uu xambaarsan yahay xigmad aada u weyn. Abaayo, haddii aad isticmaasho TikToka, aadna muuqaalo arxandarra aanan wanaagsaneen soo bandhigta, ma wanaagsane, iska ilaali. Haddii ay kugu jiraan, faraha ka qaad. Ma wanaagsana, waa arrin aada u qaldan, waa arrin aanan loo baahnayn, ma wanaagsana. Viewska iyo like iyo commentiga aad raadinayso arsaaqaad kaama soo gelayso. Dalalka in badan lacag laga sameeyo waa lagu sheegay, kuwan kalena waa la soo gaari doonaa. Hadda adig haddii dalkaaga weli aan la soo gaarin, aadna asxaab fara badan haysato, wanaagga la soo wadaag, muuqaalo aada u wanaagsan oo asturan usoo bandhig, sheekooyin usoo bandhig, riwaayada usoo bandhig, halka aad isqaawin lahayd, shafkii aad tusi lahayd bulshada kale, timihii aad soo banaysan lahayd. Cawrada qarso, cawrada qarso baayo. Ma wanaagsana arrinkaasi, mana wanaagsana ee iska ilaali. Xitaa TikToka keliya maaha, asxaab aad u fara badan ayaa isticmaasha Facebooka, status waxa la yidhaha jirta, WhatsAppka la isticmaalo. Sidoo kale muuqaalada aanan wanaagsanin oo aad soo bandhigaysaan iska dhaafa. Adigoo asturan muuqaal soo duubo, halka aad shafkaaga iyo welibana qaarka dambe aad dadka tusi lahayd. Sidoo kale TikTok inta badan waxaa ka hadla Sheekh Maxamed Kinyaawi, oo weliba in badan muuqaal waxa uu hadda ka hor ka hadlay oo ugu magac daray "Wareejiyow", hablaha inta badan hore iyo gadaalka dambe aadka u ruxo, welibana bulshaweynta ay saaxiibada ku yihiin baraha bulshada, siiba TikToka, inta badan tuso qaybo ka mid ah jirkooda. Ma wanaagsan arrinkaasi, ka digtoonaada. Marka intaa ayaan jeclaystay, xumaaniga ma aha, aad baan idin jeclahay gabdhaheena Soomaaliyeed. Waa un fikirkayga iyo jeclaan aan idiin qabo in tallaabada aad ku socotaan kuwa qaldan ay toosiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkani haddii uu kusoo gaaro, la wadaag hablaha Soomaaliyeed oo adiga aad ka warqabto, aadna is leedahay way isticmaalaan TikToka, siiba weli kuwa sida qaldan u isticmaalo. Aad baad u mahadsantihiin.